الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: قصور الأديان والمذاهب الأخرى عن إصلاح البشر وتحقيق سعادتهم. Halkan waxaa laga gelayaa qodobkii labaad oo ah sida diimaha iyo madaahibta kale ee islaamka aan ahayn ay gaabis uga yihiin islaaxinta bani aadamka iyo noloshooda iyo sacaadadooda iyo wanaaggooda in la xaqiijiyo. Qusuuru aladyaani waalmadaahib alukhraa, diimaha iyo madaahibta kale gaabinta ay gaabiyeen, can islaaxi albashari, bani aadamka islaaxintooda ay ka gaabiyeen, wa taxqiiqi sacaadatihim, iyo farxaddooda in la xaqiijiyo. Aladyaanu asamaawiyatu, diimaha samada loo nisbeeyo, allatii kutiba laha albaqaa'u, taasoo baaqi noqosho loo qoray, ila al'aana, ilaa hadda, halaaatun, saddex weeyaan: alyahuudiyatu waalmasiixiyatu waalislaamu, waa saddexdaas. Wa kullun min addiyaanatayni alyahuudiyati waalmasiixiya, mid walba oo ka mida labada diimood ee yahuudiyada iyo masiixiyada, qaasiratun can islaaxi albashar, waa mid gaabis uga sugan oo ka gaabinaysa basharka islaaxintiisa, bani aadamka islaaxintooda, wa taxqiiqi sacaadatihim, iyo sacaadadooda, liibaantoodii, farxaddooda in la xaqiijiyo. Lilasbaabi alaatiyati, sababaha soo socda darteed ayayna gaabis uga jiraan. Sababka koowaad, annahumaa diyaanataani, waa inay yihiin laba diimood, khaasataani biqowmi Muusa wa Ciisa, oo gaar ku ah qowmkii Nebi Muuse iyo qowmkii Nebi Ciise. Liqowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan. Waxaa sidaa tusinaya hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: nabigu wuxuu ahaa in loo soo saaro qoladiisa gaar ahaan. Wa bucidtu ila annaasi caammatan, aniga dadka ayaa la ii soo saaray gebi ahaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay, marka laga hadlayo shareecada islaamku inay bani aadamka noloshooda sida ugu wanaagsan u xallisay, waxaa garab socota in laga hadlo diimaha kale, iyagu dadkii wanaag ma ku gaari karaan? Wuxuu ku yidhi sheekhu, diimaha way kala duwan yihiin, way kala dhow yihiin. Waxaa ugu dhow inta samada loo nisbeeyo ee waxyi Allah subxaanahu wa tacaala inay ku yimaadeen loo tiiriyo ee rusushii Allah loo soo dhiibay. Kuwaa inta baaqiga hadda ah saddex weeyaan: diinka islaamka, diinka yahuudda iyo diinka nasaarada. Saddexdaa ayuu rabaa sheekhu hadda inuu isbarbar dhigo. Saddexdaa wixii ka soo haraana way ka fog yihiin labadaa diimoodoo islaamka aan ahayn, dib buuna ka sheegi doonaa. Yahuudiyada iyo nasraaniyada ama masiixiyadu waa laba diimood oo hadda bani aadamka baahidooda aan dabooli karin.
Xaaladooda adduunyo iyo midda diimeedna aan hagaaji karin, sacaadana aysan ku gaari karin adduun iyo aakhiraba. Asbaab ayayna leedahay, war layska dhahaya ma aha. Sababka koowaad wuxuu yahay waa laba diimoodoo gaar ah. Yahuudiyadana qowmu Muusa ayay gaar ku tahay, nasraaniyada ama masiixiyaduna qowmu Ciisa ama reer Bani Israa'iil bay gaar ku tahay. Idan maba aha diimo loogu talagalay adduunkoo dhan in lagu dhaqo, adduunkoo dhan inay qaataan looguma talagelin. Qolo gaara ayaa mid walba loogu talagalay. Waana middaa rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayh wasalam uu sheegay in intii isaga ka horraysay ee nebiye ahaa mid walba qoladiisa oo keliya loo diri jiray. Waana arrin ka mid ah arrimaha Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ambiyada iyo rususha kale uuga duwan yahay. Taas waa sababka koowaad. Sababka labaad wuxuu yahay labada diimoodba waxaa ku jira ciriiri iyo adayg iyo shiddo. Sidii waagii Allah uu u soo dejiya haddii ay ahaan lahaayeen xataa bulshada adduunka oo dhan aysan wada qaadan karin. Aladyaanu asamaawiyatu, diimaha samada loo nisbeeyo, allatii kutiba laha albaqaa'u, taasoo loo qoray inay baaqi noqoto, Ilaahay u qadaray, ila alaana, ilaa hadda, halaaatun, saddex weeyaan: alyahuudiyatu waalmasiixiyatu waalislaam. Wa kullu min addiyaanatayni alyahuudiyati waalmasiixiya, mid walba oo ka mida labada diimood ee yahuudiyada iyo nasraaniyada ah, qaasiratun can islaaxi albashar, waa mid ka gaabinaysa oo aan gaarayn bani aadamka islaaxintooda, wa taxqiiqi sacaadatihim, iyo liibaantoodii farxaddooda in la xaqiijiyo, lilasbaabi alaatiyati, asbaabta soo socota darteed. Sababka koowaad wuxuu yahay annahumaa diyaanataani khaasataani biqowmi Muusa wa Ciisa, waa inay yihiin laba diimood oo gaar ku ah Nebi Muuse iyo Nebi Ciise qowmkoodii, reer Bani Israa'iil bay gaar ku yihiin. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan. Waxaa sidaa tusinaya nabiga sala allahu calayh wasalam hadalka uu sheegay ee ah nabiga waxaa loo soo diri jiray qoomkiisa gaar ahaan, wa bucithtu ila annaasi caammatan, anigana dadka ayaa la ii diray guud ahaan. Muttafaqun calayh. Hadalka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo keliyana ma aha arrintaasi waxa laga qaadanayo, ee waa arrin dadka diimaha haystaa iyaguba ay og yihiin oo diintoodu sidaa markii hore ay ku soo degtay ilaa haddana ay ku qoran tahay inta baaqiga ka ah, diinkaas iyagu inay leeyihiin ee caalamkao dhan uusan lahayn. Sababka labaad wuxuu yahay anna fiihimaa, labada diin ee yahuudiyada iyo nasraaniyada waxaa ku jira tadyiiqan, cariirin, wa shiddatan, iyo shiddo adayg. Wa min xikmati illaahi, Ilaahay xikmadiisana waxaa ka mid ah, anna sharaa'ica alkhaasata, shariicooyinka gaarka ah ee ummadaha si gaara loo siinayay, takuunu, waxay noqonaysay, mulaa'imatan liasxaabiha, dadka la siinayo mid munaasib u ah, bixaysu laa tasluxu, ilaa heer aanay u suubanayn, shariicatan ligayrihim, iyaga cid aan ahayn inay sharci u noqoto. Lianna alxikmata anlaa yushraca liummatin ilaa maa yunaasibuha. Maxaa yeele xikmaddu waxay keenaysaa ummad inaan loo sharciyayn ilaa wax munaasib u ah maahane. Xaysu wadaca Allahu calaa bani Israa'iil, tadyiiqii iyo shiddadii ku jiray labada diinood ayuu kuu tilmaamayaa, oo Allah reer Bani Israa'iil wuxuu dul saaray min al aasaari, xagga culaysyada, waalaglaali, iyo xagga shiddooyinka, maa yunaasibu tabiicatahum, wax munaasib u ah dabiicaddooda, wa xaalahum, iyo xaaladdooda. Qaala Allahu tacaala: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiya, kuwa raacayay axadka la soo diray Ee loo waxyooday ee ummiga ah, sifadiisu sida ay tahay, alladii laa yaqra'u walaa yaktub, waxna aan qorin waxna aan aqrin. Nebiyu aakhiri zamaan oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam tilmaantiisa ayay ka mid tahay. Ummadihii horena sidaas baa loogu sheegi jiray. Alladii yajiduunahu, nabigaasoo ay helayaan, maktuuban cindahum, agtooda mid la qoray inuu yahay, tilmaantiisa iyo sifadiisa in la qoray, fi tawraati waalinjiili, towraad iyo injiil lagu qoray, ama towraad iyo injiil ay ka helayaan. Ya'muruhum bilmacruufi, rasuulkaa wuxuu farayaa wanaagga, wayanhaahum cani ilmunkar, wuxuu ka reebayaa xumaanta, wayuxillu lahum altayibaat, wuxuu u xalaalaynayaa waxyaalaha wanaagsan, wayuxarimu calayhim alkhabaa'is, wuxuu ka xaaraamaynayaa waxyaalaha xun, wayadacu canhum, wuxuu ka ridayaa oo ka dejinayaa, israhum, culayskooda, waalaglaala, iyo shidooyinka, allatii kaanat calayhim, taasoo dushooda ahayd. Fa min daalika, waxaa ka mid ah arrinka culayska iyo shidooyinka markii hore dul saarnaa ee Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu uga dejiyey intii raacday, anna asalaata laa tuqaamu, salaadda inaan lagu oogin, ilaa fi lamaakini almucaddati laha, ilaa meelaha loo diyaariye maahane, khaasatan, gaar ahaan, kaalbiyaci waalkanaa'is, sida biicooyinka iyo kiniisadaha. Biicah waa meesha Yahuuddu ay ku cibaadaysato, kiniisana waa meesha Nasaaradu ay ku cibaadaysato. Waxaa kaloo ka mid ah anna man cadima almaa'a, in qofka biyo waaya, laa yatataharu bituraab, inuusan ciid ku dahaaro qaadanayn, bitayamumi, booraysi inuusan la imaanayn, bal tabqa asalaatu fii dimmatihi, ee salaadu dimmadiisa ayay ku baaqi ahaanaysaa, xataa yajida almaa'a fayaqdiyahaa, ilaa biyo uu ka helo oo markaa salaaddii uu qalleeyo. Sidaas buu xukunku u ahaa jiray. Waxaa ka mid ah ana almaghaanima, khaniimooyinka, allatii dafira biha almujaahiduun, ee ay ku guulaysteen mujaahidiinta gaalada la dagaasha, laa taxilu lahum, mujaahidiinta xalaal uma aysan noqonay. Qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: uctiitu khamsan, waxaa lay siiyey shan arrimood, lam yuctahunna axadun qablii, aan la siin axad aniga iga horreeyey oo nabiyadii ka mid ah. Nusirtu birucbi, waxaa la igu gargaaray argagax, gaaladu inay iga argagaxaan, masiirata shahrin, bil meel loo socdo, magaca nabiga hadday maqlaan inay ka cabsadaan. Wa jucilat liya alardu, dhulkii waxaa la iiga dhigay masjidan, meel lagu tukado, wa tahuuran, iyo shay lagu dahaaro qaato. Meel walbuu qofku ku tukanayaa Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam raacsan. Masjidka oo keliya salaadu kuma xirno, masjidka keliya kuma ansaxdo. Meel walbana ama biyo ha helo ama yuusan helin, wuu tahaaro qaadan karaa, oo hadduu biyo waayo ciiddii ayuu ku tahaaro qaadanaya. Taas dadkii hore ma aysan lahayn. Fa ayumaa rajulin, qof walbaoo, min ummatii, ummaddayda ka mid ah, adrakathu salaatu, salaaddu ay haleesho, meel walbo ay ku haleesho iyo waqti walbo ay haleesho, falyusalli, ha tukado. Oo meeluu ku tukadana wuu helayaa, waxuu ku dahaaro qaatana wuu helayaa. Wa uxillat liya almaghaanimu, waxaa la ii xalaaleeyey khaniimooyinkii, walam taxila liaxadin qablii, qof aniga iga horreeyeyna xalaal uma aysan noqon. Alxadiida, xadiidka dhammaystir, muttafaqun calayh. Waxaa ka mid ahayd qaybtii aan soo marnay, wa kaana annabiyu yubcahu ilaa qowmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Wa fii diini alyahuudi, diinka yahuud gudihiisana, xurima calayhim, waxaa looga xarimay, bacdu atayibaati, waxyaalo wanaagsanaa oo markii hore xalaal ahaa qaar ka mid ah, Bisababi dulmihim, dulmigooda dartii, wa cudwaanihim, iyo xadgudubkooda dartiis. Qaala Allahu tacaala: fabidulmin, dulmi dartiis, min aladiina haaduu, dulmigaasoo ka dhacay kuwii yahuudooba yahuud ahaa, xaramnaa calayhim, ayaan ka xarimnay, dayibaatin, waxyaalo wanaagsana, uxillat lahum, oo horay loogu xalaaleeyey. Waa sida aayadda kale Allah uu ku tilmaamay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shaxuumahumaa, ilaa aakhiri alaaya. Waxaa laga xarimay marka geelii iyo wixii la mid ah. Waxaa laga xarimay xoolaha baruurtooda ama xayrtooda qayb badan oo ka mid ah ayaa laga xarimay. Intaasoo dhan marka waxay ku soo ururaysaa, waxaa ku jiray diinka yahuudiyada iyo nasraaniyada tadyiiq iyo shiddo ayaa ku jirtay. Intaa sheekhu hadda uu tilmaamay iyo in kaloo badan ayaa ku jirtay. Waxaa ka mid a shiddooyinka diinkoodii ku jiray towbadkeenkoodu inuu ahaa dil inuu dhaco. Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, isdila, towba ayay ahayd. Waxaa la sheegaa inay diinkooda ka mid ahayd markii hore haddii qofka jirkiisa najaaso ay gaarto in lala gooyo maqaarka najaasadii. Marka intaa sheekhu hadda uu sheego, xadiiska iyo aayaddaba ka muuqato, meel kale aan loo raadin, ayaa waxay tusinaysaa mashaqo inuu ahaa diinka in la qaato, iyadoo markaa diin gaara uu ahaa oo qolo gaara loogu talagalay, iyadoo shiddo iyo cariiri iyo culays uu ku jiray. Waxay tusinaysaa bani aadamka oo dhan diin ay qaataan oo ay ku dhaqmi karaan inaanay ahayn. Marka wuxuu yahay sababka labaad ee tusinaya yahuudiyada iyo nasraaniyadu bani aadamka inaanay baahidooda dabooli karin, anna fiihimaa tadyiiqan wa shiddatan, waxaa ku jira ciriirin iyo shiddo. Wa min xikmati illaahi, Ilaahay xikmadiisana waxaa ka mid ah, anna asharaa'ica alkhaasa, shariicooyinka gaarka ah, takuunu mulaa'imatan liasxaabihaa, waxay noqotaa dadkeeda mid munaasib u ah. Haddii qolo loo soo dejiyey, qoladaas ayay munaasib u tahay, dadka kale munaasibu ma ah. Sharciga innagu aan haysannana waa mid loo soo dejiyey dadka oo dhan, bani aadamka oo dhan, bal macaa jinniga ayaa loo soo dejiyey oo saalix ay u tahay inay ku dhaqmaan. Diinka Islaamku meel walboo la joogo iyo waqti walboo la joogo iyo xaalad walboo lagu sugan yahay iyo horumar kastoo lagu jiro ama dibdhac kastoo dadku adduunyada ay ka galaan, xaaladoodu uu hagaajinaya. Meel walbo qofku uu ka fiiriyo, dhinac walboo noloshiisa uga dabaqo, horumar ayuu ku gaaraya. Maxaa yeele sidaas baaba loogu talagalay markii horeba diimaha hore, laakiin sidaa ma aha. Bixaysu laa tasluxu shariicatan ligayrihi. Marka xikmadda Alle waxaa ka mid ahaa shariicooyinka gaarkaa dadkeeda unbay munaasib u ahaydo, intii ka soo harta shariico inay u noqoto saalixu ma aha. Lianna alxikmata anlaa yushraca liummatin ila maa yunaasibuha. Maxaa yeele xikmadu waxay tahay ummad inaan loo sharciyayn ilaa wax munaasib u ah. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala ummad uu sharci u soo dejiyo, ummaddaas ayuu sharcigaasi munaasib u yahay. Sharciga Nebi Muxamedna sala Allahu calayh wasalam caalamkao dhan baa loo soo dejiyey, idan caalamkao dhan buu munaasib u yahay. Qolo la dhihi karo qoladan iyaga kuma habboona oo lama qabsan karaan oo xaaladdoodu way ka duwantaha ma jirto, maxaa waaba loogu talagalay. Xaysu wadaca Allahu calaa bani Israa'iila, waxaa tusinaya shiddada iyo ciriiriga ku jiray labada diimood Allah reer Bani Israa'iil inuu dul saaray min alaasaari waalaqlaal, xagga culaysyada iyo shiddooyinka, maa yunaasibu tabiicatahum wa xaalahum, wax munaasib u ah dabiicadooda iyo xaaladdooda. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya, kuwii raacaya rasuulka axadkii la soo diray, Annabiya ee loo khabray, loo waxyooday, alummiya ee ummiga ahaa, tilmaantiisu ay sidaa ahayd, alladii yajiduunahu, midkaasoo ay helayaan, ay ogaanayaan, maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, iyaga agtooda inuu ku qoran yahay oo lagu sheegay Towraad iyo Injiil. Ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar, wuxuu farayaa wanaagga, wuxuuna ka reebayaa xumaanta. Wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, wuxuu u xalaalaynayaa waxyaalaha wanaagsan, wuxuuna ka xarimayaa waxyaalaha xun. Wayadacu canhum, wuxuu ka ridayaa, ka dejinayaa, israhum, culayskooda awal saara, waalaglaala, iyo shidooyinka, allatii kaanat calayhim, taasoo dushooda ahayd. Fa min daalika, arrinkaa waxaa ka mid ah shiddadaa ku jirtay labadaa diimood, anna asalaata laa tuqaamu, salaadda inaan la oogin, ilaa fi lamaakini almucaddati lahaa khaasatan, ilaa meelaha loo diyaariyo maahane gaar ahaan, kalbiyaci waalkanaa'is, sida biicooyinka iyo kiniisadaha. Waxaa ka mid ahaa anna man cadima almaa'a, qofka biyaha waaya, laa yatataharu bituraabi bitayamum, inuusan ku tahaaro qaadanayn ciid booraysi, bal tabqa asalaatu fii dimmatihi, ee salaaddu dimmadiisa, nafsadiisay ku baaqi ahaanaysaa, xataa yajida almaa'a fayaqdiyahaa, ilaa biyo uu ka helo salaaddii uu qalleeyo. Waxaa ka mid ahaa culaysyada ku jiray labadaa diimood anna almaghaanima alatii dafira biha almujaahiduun, in khaniimooyinka mujaahidiintu ay ku guulaystaan oo ay helaan, laa taxilu lahum, xalaal aysan u noqonayn. Qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: uctiitu khamsan, waxaa la i siiyey shan arrimood, lam yucdahunna axadun qablii, aan la siin axad aniga iga horreeyey. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, waxaa la igu gargaaray argagax gaaladu iga argagaxaan bil meel loo socdo. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, dhulkii waxaa la iiga dhigay meel lagu tukado iyo wax lagu tahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin min ummatii, qof walbo ummaddayda ka mid ah, adrakathu salaatu, ee salaadu ay haleesho, falyusalli, ha tukado, oo meeluu ku tukado wuu helayaa, wuxuu ku tahaaro qaatana wuu helayaa. Wa uxillat liya almaghaanimu, waxaa la ii xalaaleeyey khaniimooyinka, walam taxila liaxadin qablii, xalaalna uma aysan noqon axad aniga iga horreeyey. Alxadiida muttafaqun calayh. Wa fii diini alyahuudi, diinka yahuud gudihiisana, xurima calayhim, waxaa yahuud laga xarimay, bacdu tayibaati, waxyaalihii wanaagga ahaa qaar ka mid ah, bisababi dulmihim wa cudwaanihim, dulmigooda iyo xadgudubkooda dartiis baana looga xarimay. Qaala Allahu tacaala: fabidulmin min aladiina haaduu, dulmi ka dhacay kuwii yahuudda ahaa dartii, xaramnaa calayhim, ayaan ka xarimnay, tayibaatin uxillat lahum, waxyaalo wanaagsanaa oo horay loogu xalaaleeyey. Sababka saddexaad ee tusinaya labadaa diimood inaanay dabooli karin bani aadamka baahidiisa wuxuu yahay annahu xasala fii haatayni shariicatayn, waxaa dhex dhacay labadan shariico, alyahuudiyati waalmasiixiya, min altaxriifi, beddelidda ama leexinta, waatabdiili, iyo beddelidda, wa labsi alxaqi bilbaatil, iyo xaqi in baatil lagu qaldo, maa waxbaa dhex dhacay yamnacu, diidaya, islaaxa albashari bihimaa, basharkii in lagu islaaxiyo. Low qudira, haddii la qadari lahaa, baqaa'uhumaa, baaqi ahaanshahooda, diinan, diin ahaan ay u baaqi ahaadaan. Fa kayfa, sideebaa xaalku noqonayaa, waqad nusikha, iyadoo la nasakhayba, altadayunu bihimaa, labadooda in diin laga dhigto, bishariicati alislaam, sharciga islaamka lagu nasakhay. Sababkan laba sababood baa ku dhex jirta. Mid wuxuu yahay labada diimood sidii Ilaahay uu soo dejiyey baaqi uma aha, oo taxriif baa galay, tabdiil baa galay, macno ahaan iyo lafdi ahaanba waa loo taxriifiyey.
Waana la beddelay, wax aan awal ku jirin baa lagu daray. Dadkii culimmadooda ahaa oo iyaga diin xuma ay ku dhacday iyo madaxdoodii oo ka sii daraa ayaa ka shaqeeyey diinkii in la beddelo oo macnihiisii la leexiyo, alfaaddii la beddelo, waxyaalo awal aan ku jirin lagu soo daro, diin laga dhigo, wax awal ku jirana laga saaro. Marka sidii Ilaahay uu u soo dejiyey baaqi maba u aha, waa diin samaawiya hadda lama dhihi karo. Haddadaan xaaladda uu ku sugan yahay asalkii hore in la fiirinayo ma ahane, sida hadda uu yahay diinun samaawiyun ma ah. Maxaa yeele bani aadamku wax badanoo ay sameeyeen baa ku jira. Waxaa isku qaldamay marka intii asal ahaan xaqa ahaydoo ku jirtay iyo intii baatilkaadu ay ku dareen. Taas marka waxay keenaysaa laba diimood oo sidii Ilaahay u soo dejiye ah oo xataa qoladii loogu talagalay hagaaji kara inaysan ahayn saacadda. Taas waa sabab. Sababka labaad ee halkan ku jira wuxuu yahay, waxaaba taa ka sii daran, wax walbo ay yihiinba waa la nasakhay, oo Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka markii dhulka uu u soo dejiyey aabbihii ay ka soo farcameen ee Aadam ah laga soo bilaabo ilaa xilligan hadda la joogo, ma jirto qolo sharci la'aan ahayd. Qolo walbaa sharci bay ku dhaqmaysa, sharaa'icduna way iska daba imaanayeenoo way isnasakhayeenoo way isbeddelayeen. Ambiyadii ka horraysay Nebiyullaahi Muusa sharciyadoodii waxaa nasakhday shareecadii Nebi Muuse, Towraad ayaa nasakhday. Towraad waxaa ka dambaysay shareecadii Nebiyullaahi Ciisa oo Injiil ah oo inta badan waafaqsanayd, laakiin qayb badan oo ka mida nasakhday. Labadooda waxaa ka sii dambaysay shariicatu Muxamedin sala allahu calayh wasalam oo iyadoo nasakhday wixii ka horreeyey oo dhan, iyadana loogu talagalay sharci dambeoo ka daba yimaada inuusan dhicin ee ilaa yowmi alqiyaama ay saalix u noqoto ummaddii inay hagaajiso noloshooda. Marka waaba la nasakhayba wixii la dhihi lahaa hadda sharci Allah uu raalli ka yahay in la qaato lagu camal falo maba aha. Wuxuu yahay marka sababka saddexaad annahu xasala fii haatayni shariicatayni, labadan diimood waxaa dhex dhacay, alyahuudiyati waalmasiixiyati weeyaane, min altaxriifi leexin, waaltabdiili iyo bedelid, wa labsi alxaqi bilbaatil iyo xaq in baatil lagu daro, lagu qaldo. Waxaa dhex dhacay maa yamnacu wax diidaya islaaxa albashari bihimaa, basharkii in lagu islaaxiyo oo aan suurto gelinayn. Low qudira haddiiba la qadari lahaa baqaa'uhumaa diinan, diin ahaan inay baaqi u yihiin. Fa kayfa waqad nusikha atadayunu bihimaa, sidee xaalku noqonaya iyadoo la nasakhayba in diin laga dhigto bishariicati alislaam, sharciga islaamka lagu nasakhay. Waidaa lam yumkin iscaadu albashari, haddii aanay suurto gelin bani aadamka liibaantiisa in la keeno bidiyaanatayni alyahuudiyati waalmasiixiya, labada diimood ee yahuudiyada iyo nasraaniyadda aanay ku suurtogelin, maca annahumaa shariicataani samaawiyataani, iyadoo taa ay la jirto inay yihiin laba shariico samada loo nisbeeyey asal ahaan, famaa cadaahumaa wixii labadaa ka soo hara min altashriicaati ee ah tashriicaadka ama shariicooyinka albaciidati can altashriici asamaawiyi ee ka fog sharcigii samada ka imaanayay, min baabin awlaa, kuwo ka mudan weeyaan inaan liibaan iyo sacaado lagu gaari karin. Sheekhu wuxuu ku yidhi labadan diimood ee yahuudiyada iyo nasraaniyada asal ahaan waaba laba diimooda Ilaahay uu soo dejiyey oo laba rasuul oo ka mida rususha kuwa ugu fadliga badan loo soo dhiibay. Haddadaan xaaladda la joogana bani aadamkii noloshooda ma dabooli karaan oo ma hagaaji karaan asbaabaha la soo sheegay darteed. Haddii taas aad ogaatay, labada diimood waxa ka soo hara ee iyagu waxyi Ilaahay aanba xiriir la lahayn ee falsafo nin uu dejiyey ama khuraafo iyo wax kale isaga dhisan, kuwaan bay ka sii fog yihiin. Haddii kuwaa wanaag lagu gaari waayo, kuwaana lagu gaari maayo min baabin awlaa. Haddii la yidhi adduunkan diintii yahuuddu ma hagaaji karto, Diintii nasaaradu ma hagaaji karto. Waxaa min baabin awlaa ah buudiyadii iyo hinduuskii iyo majuusiyadii iyo wixii intaa ka sii fogaa iyo ilxaadkii oo diin la'aanoo dhanba ah oo ka sii fog isagu inaanu hagaaji karin bani aadamka xaaladdooda. Bani aadamkuna kuma gaari karaan sacaado iyo liibaan. Qof noolaan kara diin la'aan ma jiro, qof cibaado la'aan noolaa karaa ma jiro. Ilaahay baa ku beeray qofka, qalbigiisay ku beeran tahay baahi inay ku jirto, wuu u baahan yahay axad uu ku tiirsado, uu cuskado, awood leh oo makhluuqaadkan ka weyn. Qofka qalbigiisay ku beeran tahay wixii ku yimaada ee culaysa meeluu ula cararo, asbaabta la yaqaano aan ahayn inuu helo. Qofka noloshiisay ku beeran tahay inuu khushuuc helo oo qalbigiisu uu jilco oo uu ilimeeyo, caafimaadkiisay ka mid tahay. Marka qof leh aniga diin la'aan baan noolaanaya, diin uma baahni, adduunku waa in wax la cuno, wax la cabo, la labisto, dumar loo tago, la seexdo, la soo kaco, la shaqaysto oo keli ah, suurtagal maaha. Naftiisa ayuu been u sheegaya. Qofka sidaa ahna qalbigiisa iyo nafsaddiisa hadduu dib ugu laabto, wuxuu dareemayaa isagu inuu isqaldayo oo noloshu intaa oo keliya aanay ahayn oo baahidiisu aysan daboolayn. Qofkaa haddii wax walba adduunka la siiyo, hanti intuu raba la siiyo, dumar wuxuu raba la siiyo hadduu nin yahay, wax walboo nafsadiisu ay ishtihaynayso la siiyo, sacaado qalbiya ma helayo. Qalbigiisu inuu deganaado oo farxad ay ku jirto, qanacsanaan ay ku jirto oo mabsuud uu yahay ma gaari karo. Iyagoo wax walba haysta ayay isdilaan maalin walba, oo dabaqii dheeraay uu dhisa uu iska soo tuuraya, oo hantidii isagu uu tacbay uu isku dilaya. Maxaa keenaya? Adduun intii la haysan lahaa wuu haystaa. Waxaa keenaya diinkii baa ka maqan. Diin la'aan marka qof noolaa karaa ma jiro. Diinka qofku uu ku dhaqmayo haddii la yidhahdo hebel baa kuu sameeyey, naftu ma qaadan karto. Qof bani aadama ama makhluuq ah oo adigoo kale ah ayaa diin kuu samaynaya oo nafsadaada iyo qalbigaada uu ku qancaya inaad ku cibaadaysato, oo haddii bannaan aad joogto iyo haddii gudo aad joogtaba aad isku si ugu dhaqmaysaa oo ajar iyo xasanaad aad ku raadinaysaa, qofka qalbigiisu ma qaadi karo, caqligiisuna ma aqbali karo haddii caqli uu leeyahay. Laakiin marmar way dhici kartaa qofka garaadkii inuu ka tago oo caqligiisii uusan ka shaqaysiin ilaa uu noqdo xoolaha wax ka liita, ilaa uu gaaro ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu inuu gaaro marka dambe. Marka bani aadam cid kale sharci ugu sameeyey diin u noqon maayo. Waa laga yaabaa qaanuun dowladdu ay ku kontaroosho, ciidan iyo boolis iyo military ay waardiyeeyaan inuu noqdo, laakiin khalawaadka markuu joogo diin ahaan wuxuu ugu dhaqmo ma noqon karo hadduu caqligiisu shaqaynayo. Marka waxay ku soo aruuraysaa waxa uu diin ka dhiganaya inay noqdaan rabbulcaalamiin xaggii wax ka yimid, sharci Ilaahay xaggii ka yimid ayaa diin noqon kara. Wax Ilaahay loo nisbay karana saddexdaa diimood ayaa ka jira, sida sheekhu uu ku yidhi. Laba diimoodna qadkay ka baxeen oo bani aadamkii saalix uma aha saacaddan la joogo, noloshooda ma dabooli karaan, hadday cibaado tahay iyo haddii mucaamalaad ay tahay, haddii dhaqaale ay tahay iyo hadday qoys tahay iyo hadday siyaasad tahay, dhinac walba diin dabooli kara ma aha yahuudiyada iyo nasraaniyadu. Marka la soo xooriye, marka waxaa soo haraya diinulislaam, diinkii islaamka ayaa soo haraya. Waa midka qofka baahidiisa oo dhan dabooli kara, waana nicmo weyn qofka Ilaahay uu siiyo diinka islaamka, sida bilowga kitaabkaba aan ku soo marnay. Adigoo dhibaato badan aan soo marin, oo gaalnimo aan soo marin, oo sanam inaad caabuddo aan soo marin, oo diin la'aan iyo maadiyo aan soo marin, inaad ku dhalatay diin islaam, inaad ku dhalatay rabbulcaalamiin inaad u sujuuddo, inaad ku dhalatay adigoo haysta diin dhinac walba kaa kaafiyey oo dhinac walba sida ugu wanaagsan kugu hagaya, nicmo aan la qadari karin weeyaan, oo mar walba ay mudan tahay qofku inuu xasuusto o Ilaahay uga mahdiyo. Takaamulu lislaami wa wixdatu mabaadi'ihi fii islaaxi shucabi alxayaati alinsaaniya. Diimaha kale marka inaanay waxba qaban karin haddii aad ogaatay, halkan waxaa laga gelayaa diinka islaamka Sida uu isu dhammaystirayo kaamil uu u yahay iyo mabaadi'diisa sida ay mid u yihiin oo kulligood ay ka wada shaqaynayaan bani aadamka noloshiisa qaybaheeda kala duwan in la islaaxiyo, dhinac walba in laga islaaxiyo. Takaamulu lislaami, islaamkii kaamil ahaanshihiisa ama iskamilidiisa, wa waxdatu mabaadi'ihi, iyo mabaadi'diisa mid ahaanshaheeda, fii islaaxi shucabi alxayaati alinsaaniya, nolosha insaanka qaybaheeda kala duwan islaaxinteeda ay isku dhammaystirayaan oo mid ay ku yihiin. Alislaamu diinun kaamilun, islaamku waa diin dhammaystiran, shaamilun liislaaxi jamiici shucabi alxayaati alinsaaniya, oo kulminaya hagaajinta dhammaan qaybaha nolosha bani aadamka. Liqowlihi tacaalaa, Allah qowlkiisaana tusinaya haddii Allah qof aaminsan aad tahay: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin kaamil yeelay diinkiinnii islaamka ahaa, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan idiin dhammaystiray, wa radiitu lakum alislaama, islaamkii baana idinkaga raalli noqday, diinan, diin ahaan. Marka diinkaa islaamka Ilaahay uu nooga raalli noqday waa diin dhammaystiran. Mar hadduu dhammaystiran yahay, wanaag walba ayaa lagu gaaraya. In wax lagu darana uma baahna, in meel kale wax loo raadiyo looma baahna, isaga ayaa kaamil ah. Allah ayaana bani aadamka baahidiisa og. Rabbigii isagu baahi oo dhan ogaa ayaa yidhi wixii baahi ahaa diinkan baa idiin daboolaya, isagay ku dhan yihiin, waa laydinkugu kaamil yeelay. Markii diinkan laydiin kaamil yeelay, nicmadii Ilaahay baa taam idiin noqotay. Nicmo ka weyn oo laydiin geli lahaa ma jirto. Kaas buuna Ilaahay raalli idinkaga yahay oo maalinka qiyaamaha cidda ula timaada uu ka aqbalayaa. Waxaan isaga ahayn maalinka qiyaamaha ma aqbalayo. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaam waxaan ahayn diin u raadiya lagama aqbali doono, aakhirana kuwa khasaaruu ka mid noqonaya. Waliannahu sharcu llaahi, midda labaad, islaamku waa sharcigii Allah, alcaliimi bimaa yuslixu khalqahu, allihii aqoonta iyo cilmiga u lahaa khalqigiisa waxa hagaajinaya, alxakiimi bimaa yashracuhu lahum, ee xikmadda u lahaa waxa uu u sharciyaynayo. Diinka islaamku waa sharciga Allah uu soo dejiyey. Cidda la rabo in lagu dhaqaana waa khalqigii Ilaahay uu abuuray. Marka khalqigii uu abuuray waxa hagaajinaya allihii ogaa sharcigii uu soo dejiyey weeyaan. Arrin kale oo tilmaantaas helaysaa ma jirto. Qaanuun walboo la keeno iyo dastuur walboo la keeno iyo fikrad walboo la keeno, lama dhihi karo axadkii abuuray makhluuqaadkan ayaa iska leh oo iyagu ogaa. Alxakiimi bimaa yashracuhu lahu. Marka labaadna, Ilaahay cilmigiisa xikmad baa u wehlisa oo shay walba meesha u munaasibka ayuu dhigaa. Marka xukun walba wuu soo dejiyey, aqoonna wuu ku dhisan yahay, xikmadna wuu ku dhisan yahay. Walianna tacaaliimahu, midda kale, axkaamtiisu shaahidatun bidalika, waa mid arrinkaa ka markhaati kacaysa. Diinka islaamka axkaamtiisu sidaas bay ka markhaati kacaysaa inuu diin kaamila yahay oo nolosha qaybaheeda kala duwan mid hagaajinaya uu yahay. Faalqur'aanu wa huwa dastuuru lislaami, qur'aanka oo ah dastuurka islaamka, lam yugfil shay-an mima yanfacu nnaas, kama uusan tegin shay ka mida wixii dadka anfacay, xataa aadaabi juluusihim wa dukhuuli albeyti wa naxwiha, xataa aadaabta ay u fadhiisanayaan iyo aadaabta guryaha ay u gelayaan iyo wixii la mida ayuu qur-aanku sheegay. Oo Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, tafasaxuu, isu waasiciya majliska, fi lmajaalisi, majaalista isu waasiciya, ama majaalistii gudaheeda laydinku yidhaahdo tafasaxuu, fafsaxuu, waasiciya.
Yafsax illaahu lakum, Ilaahay baa idiin waasicinaya wax walboo waasacnimo aad u rabtaan, oo meeshaad fadhisaan ah ama irsaaqadii ah ama qalbiga laftirkiisa Ilahay idiin waasicinayo, qabrigii baa Ilahay idiin waasicinaya, jannadii baa Ilahay idiin waasicinaya, wax walba ayuu Ilahay idiin waasicinaya. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, unshuzuu kaca, fanshuzuu kaca. Aadaabtii bay ka mid tahay meesha yacnii kamaalka diinku uu ka gaaray. Waa dad meel fadhiya oo wanaag ku haya, qof baa yimid, xalqadii way buuxday, u banneeya meel uu qofkaasi galo in la yidhaahdo ayuu Qur'aanku ka hadlay. Wuxuu kaloo Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, ha gelinina guryo guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan qaadataan. Guri adigu aadan lahayn ha gelin ilaa aad idmato oo aad garaacdo, tidhahdo ma soo galaa. Waxay gaartay marka guriga qofka aad booqanayso qaabka aad u gelayso inuu sharcigu kaala hadlayo, Qur'aanku uu kaala hadlayo. Wixii intaas aad uga baahi badneedna min baabin awlaa wuu kaala hadlaya Qur'aanku. Wasunnatu nabawiyatu, sunnada nabigana sala allahu calayh wasalam, wa hiya almasdaru athaani, waana masdarka labaad liltashriici alislaamiyi ee sharciga islaamku uu leeyahay, lam tugfil midla haadihi alumuuri addaqiiqa, ma aysan ka tegin arrimahan qarsoon ama yaryar oo kale kama aysan tegin. Faqad callama annabiyu sala allahu calayhi wasalam ummatahu, rasuulku wuxuu ummaddiisa baray kayfa ya'kuluuna wayashrabuun, sida ay wax u cunaan oo ay wax u cabaan, wayanaamuun, siday u seexanayaan, wayabuuluun, siday u soo kaadinayaan, wayataqawatuun, siday u saxaroonayaan ayuu baray. Maca anna haadihi alumuura, iyadoo arrimahaani ay tahay basiitatun, mid fudud, biاlnisbati lilsalaati walsiyaami walzakaati walxaji wagayri dalika, marka loo fiiriyo cibaadooyinkii waaweynaa ee salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii wixii la mid ah. Yacni qaabka aad raashinka u cunayso ayuu nabigu sal allahu alay wasalam ku baraya. Waa inaad midigta ku cunto, waa in bismi illaahi aad tiraahdo, waa inaadan iska badin raashinka. Bixasbi bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbahu, fain kaana laa maxaala fahuluثun lidacaamihi wa huluثun lisharaabihi wa huluثun linafasihi. Saddexa u qaybi calooshii. Xadiiska oo keliya dadka caafimaadka ku takhasusay hadday aad u fiiriyaan, nidaam dhan oo caafimaad oo sixiya ayaa laga soo saari karaa. Raashinka marka hore waxaa kugu filan buu rasuulku leeyahy sala allahu calayh wasalam dhowr luqmadood oo aad ku socoto oo keliya. Qofka haddii baahi hayso ma shaqay karo, wuu dhul dhacaya. Marka dhowr luqmadood oo aad ku istaagto ayaa kugu filan. Nabigu wuxuu yidhi baa la yidhi luqaymaatun, ee luqamaatun ma dhihin. Luqaymaatun waa jamcu luqayma, luqmad yarey weeyaan. Waxaa laga wadaa markaad qaadanaysana wax weyn ha qaadane, wax yar qaado, luqmad yar qaado. Caafimaadkuna siduu ku jira. Marka mid walbo aad qaadaysaa way yar tahay, luqmadihii marka laysu geeyana wax yar weeyaan. Haddii intaas aadan ku sabri karin, calooshii ha buuxin ilaa neeftu ay kugu ceshoonto. Waa inaad kala reebto, meelaad ka neefsato waa inaad u samayso ilaa aakhiri. Marka nabigu wuxuu ku barayaa qaabkaad wax u cunayso. Biyaha markaad cabayso, adigoo taagan ha cabin, waa inaad u fadhiisato, saddex jeer u neefso, weelka ha ku neefsanin. Waxaasoo dhan waa aadaab nabigu sal alla alay slam uu baray dadka. Markaad seexanayso, adkaarta ku seexo, adigoo tahaaro qaba seexo, dhinaca midig u seexo. Haddii aad soo kacdo, adkaartaas akhri. Markaaad hadhow ka soo wada kacdo hurdada, cadayso oo salaad u istaag, wahaakada. Musqusha markaad aadayso waad garanaysaan aadaabu qadaa'i alxaaja. Markuu qofku soo astajoonay aadaabta laga rabo, kaadidiisu uu isaga mayrayo, najaasada uu isaga daahirinayay, qibladii inuusan u jeesan, ilaa aakhirihi, aadaabtaad wada garanaysaa. Adduunka laga soo heli maayo qaanuun intaa ku baraya. Adduunka hadda leeyahy waa la hormaray, dad horumar gaaray weeyaan oo meel sare adduunka ka gaaray, barwaaqa sooran ku nool.
Aadaabtaas midku bara ka soo heli mayso, waana aadaab loo baahan yahay. Taas waxay ku tusinaysaa dhammaystirnaanta sharciga islaamka, waana arrin saxaabada rasuulku sala allahu calayh wasalam aad ay u fahamsanaayeen, bal ee gaaladii nabiga la noolayd ayaa fahamtay, oo yahuudda qaar ka mid ah ayaa saxaabada qaar ka mid ah waxay ku yidhaahdeen: laqad callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhira'a. Nabigiinnu wax walba wuu idin baray, xataa aadaabta musqusha wax walbuu idin baray. Muxuu fahmay ninkaas gaalka? Sharciga Nabi Maxamed uu la yimid sala allahu calayh wasalam inuu yahay mid dhammaystiran oo saxaabadii wax walbo ay u baahnaayeen uu baray. Saxaabigu marka wuxuu yidhi: waa sax, nabigu wax walba wuuna baray. Faalislaamu kaamilun fi alcaqiidati waalcibaada. Islaamku haddaba waa diin kaamil kuwa caqiidada iyo cibaadada, waaliqtisaad iyo dhaqaalaha, waalijtimaaci iyo arrimaha bulshada, wa siyaasati dowla iyo siyaasadda dowladda, waictisaazi almuslimi bidiinihi, iyo qofka muslimkaa diinkiisa inuu ku cisoobo, inuu ku boorinayo oo u keensanayo. Intaan mid walboo ka mida si gooniya ayaa loo faahfaahi doonaa. Alislaamu diinun kaamilun, islaamku diin kaamila weeyaan, shaamilun liislaaxi jamiici shucabi alxayaati alinsaaniya, oo kulminaya hagaajinta dhammaan qaybaha nolosha insaanka. Liqowlihi tacaala, alla qowlkiisaana u daliila, uu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idin kaamil yeelay diinkiinna, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii aan idiin dhammaystiray, waradiitu lakum alislaama diinan, islaamkiina diin ahaan aan idinkaga raali noqday. Waliannahu sharcu llaahi, iyo sidoo kale sharcigii Ilaahay inuu yahay, alcaliimi, allihii ogaa, bimaa yuslixu khalqahu, khalqigiisa waxa islaaxinayo hagaajinaya, alxakiimi, allihii xikmada u lahaa, bimaa yashracuhu lahum, waxa uu u sharciyeynayo. Walianna tacaaliimahu, iyo islaamka axkaamtiisu, shaahidatun bidaalika, arrinkaas mid ka markhaati kacaysa inay tahay. Faalqur'aanu, qur'aanku, wa huwa dastuuru lislaam, isaga ayaa islaamka dastuurkiisa eh, lam yugfil shay-an mima yanfacu nnaas, kama uusan tegin shay ka mida wixii dadka anfacay oo ay u baahnaayeen nolosha dhinac walba, xataa aadaabi juluusihim wa dukhuuli ilbeyti wa naxwiha, xataa wixii ka mid ahaa oo tusinaya aadaabta ay u fadhiisanayaan oo guriga ay u gelayaan iyo wixii la mida. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa qiila lakum, haddii laydinku yidhaah, tafasaxuu, isu waasiciya meeshaad fadhidaan, filmajaalisi, majaalisa gudaheeda sidaa laydinku yidhaha, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu lakum, ilaahay baa idin waasicinaya wixii aad jeceshihiin, ilahay inuu idin waasiciyo. Waidaa qiila inshuzuu, haddii la yidhaahdo istaaga, fanshuzuu, istaaga oo kaca. Wuxuu kaloo Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutan hayra buyuutikum, guryo aan guryihiinna ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan qaadataan. Wasunnatu nabawiyatu, sunnada nabiguna sala allahu calayh wasalam, wa hiya almasdaru athaani liltashriici alislaami, waana masdarka labaad, marjica labaad oo sharciga islaamku uu leeyahay, lam tugfil, kama aysan tegin, midla haadihi alumuuri adaqiiqa, arrimahan daqiiqa ah ee qarsoon oo kale. Faqad callama annabiyu sala allahu calayhi wasalam ummatahu, nabigu wuxuu ummaddiisa baray, kayfa ya'kuluuna wayashrabuun, siday wax u cunaan oo wax u cabaan, wayanaamuun, siday u seexanayaan, wayabuuluuna wayataqawatuun, siday u kaadinayaan u saxaroonayaan, musqusha ay u aadayaan. Maca anna hadihi alumuura basiitatun, iyadoo arrimahani ay tahay mid fudud, binisbati lilsalaati walsiyaami walzakaati walxaji wagayri dalik, marka loo fiiriyo salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo axkaamtii kale. Faalislaamu kaamilun, haddaba islaamku waa mid kaamil ah, fi lcaqiidati, caqiidadu kaamil ku yahay, waalcibaadati, iyo cibaadadii, waaliqtisaadi, iyo dhaqaalihii, waalijtimaaci, iyo arrimihii bulshada, wa siyaasati dowla, iyo siyaasaddii dowladda, waictisaazi almuslimi bidiinihi, iyo qofka muslimkaa diinkiisa inuu ku cisoobo. Fa huwa kaamilun fi lcaqiida, caqiidadii mid kaamil ku ah weeyaan, liannahaa caqiidatun raasikhatun, maxaa yeele waa caqiido sugan, mabniyatun, mid lagu dhisay ah, calaa maa taqtadiihi alfitra, Waxa ay keensanayso fitrada, abuurista wanaagsan, waalcaqlu saliim, iyo caqliga saliimka. Fahiya aliimaanu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri waalqadari khayrihi wa sharih. Caqiidada islaamku waa intaa: in la rumeeyo Allah iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinka aakhiro iyo qadarkii khayrkiisa iyo shartiisaba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aamana arasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi min rabbihi, rabbigii xaggii wixii looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen sharciga Ilaahay u soo dejiyey. Kullun aamana billaahi, mid walboo ka mida mu'miniinta iyo rasuulka wuxuu rumeeyey Allah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ayay rumeeyeen. Waxayna leeyihiin: laa nufariqu, ma kala geynayno, bayna axadin min rusulihi, axad rususha Ilaahay ka mid ah, oo inaan idhaa rasuulkaasa baa aaminsannaha, kaasna annagu ma aaminsanin, ma rumaysnin, ma dhahaya. Rususha Ilaahay oo dhan way rumaysan yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waana yeelnay. Sharciga Ilaahay u soo dejiyey way guddoomeen. Gufraanaka nas'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyo. Wa ilayka almasiiru, xaggaaga ayaana ahaanshuhu noqonaya, meesha loo ahaanayo loo dambaynaya xaggaada weeyaan. Marka sharciga Ilaahay uu u soo dejiyey way qaateenoo way guddoomeen. Wixii laga doonayay inay aaminaan oo ay rumeeyaanna way rumeeyeen. Ilaahay raxmaddiisana way rajaynayaanoo wixii gaabis ka dhaca Ilaahu noo dhaaf bay leeyihiin. Aakhiro in layskeeni doono laysxisaabi doonana way og yihiin oo aakhiro bay rumaysan yihiin. Caqiidadaasi marka waxay tahay aliimaanu billaahi, Allah in la rumeeyo, rabban cadiiman, xaal uu yahay rabbi weyn, wa ilaahan xaqan, macbuud xaqa xaal uu yahay, laa shariika lahu fii dalika, arrinkaa cid la wadaagtaa aysan jirin, walaa fii khasaa'isi asmaa'ihi wa sifaatihi, tilmaamihiisa iyo magacyadiisa waxyaalaha u gaarka ahna cid la wadaagta aanay jirin. Aliimaanu billaahi, Allah in la rumeeyo, xaakiman musharican, inuu yahay midka koonkan xukuma ee sharciga u dejiya. Faalxukmu min alcaliyi alkabiir, xukunku wuxuu ka ahaadaa oo ka yimaadaa Allaha sarreeya ee weyn. Falaa xabrun, ma jiro caalin, walaa raahibun, oday ama mid cibaadaysta, walaa amiirun, mid madaxa, walaa sultaanun, mid sultaana ama kaaba qabiil ama boqora ma jiro, yastatiicu oo awooda takhyiira xukmin min axkaami illaah, inuu beddelo ama beddelidda xukun ka mida axkaamta Ilaahay. Alxalaalu maa axallahu Allah, xalaashu waa wixii Ilaahay xalaal ka dhigay. Waalxaraamu maa xaramahu, xaaraantuna waa wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay. Waalwaajibu maa awjabahu, waajibna waa wixii Ilaahay waajib ka dhigay. Laa mucaqiba lixukmihi, mid ka daba tagoo diida Alle xukunkiisa ma jiro. Walaa tabdiila likalimaatihi, kelimaadka Allena beddelid ma lahan. Kelimaadka Alle ku saabsan sharciga iyo axkaamta iyo sidoo kale wixii waciid iyo abaalmarina Ilaahay, wacdi uu Ilaahay ballan qaaday ah, lama beddelayo. Sheekhu wuxuu ku leeyay markaa diinka islaamku caqiidadii kaamil buu ku yahay, sababta waa caqiido raasikha oo ku dhisan qofka fitradiisa, abuuristiisa wanaagsan iyo caqligiisa saliimka sida uu keensanayo. Waa caqiido qof walboo ibni aadama oo loo bandhigo qalbigiisu uu aqbalayo, baynamaa diimaha kale waxay kuu sheegayaan wax qofka caqligiisa saliimka aqbali karo aysan ahayn. Khulaasada caqiidada islaamku waxay tahay sidii nabiga sal allahu calayh wasalam iimaanka uu ku fasiray: aliimaanu an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih. Khulaasadeedu intaas weeyaan. Waxaa ugu horreeya, ugu weyn, aliimaanu billaah, Allah in la rumeeyo. Aliimaanu billaah marka la leeyahay waxyaalo fara badan baa soo gelaya. Rububiyadii Allah, qofku inuu rumeeyo Allah inuu yahay midka koonkan oo dhan abuuray oo isagu iska leh oo isagu irsaaqa oo isagu maamula.
Oo baahida bani aadamka daboola inuu yahay, inuu qofku aamino Allah inuu yahay ilaaha xaqa ah, uluuhiyada isagu inuu leeyahay, keligii inuu mudan yahay in la caabudo, wejiga in dhulka loo dhigo, in loo khushuuco, in laga cabsado, in la rajeeyo, qalbiga in lagu xiro, keligii inuu yahay midka mudan. Arrinkaana cid la wadaagtaa aanay jirin. Aliimaanu billaahi waxaa soo gelaya qofku inuu aamino koonkan sharciga lagu dhaqmayo Allah uu keliya inuu deji karo, cid kale oo deji kartaa inaysan jirin. Xaakimka koonkan adduunkan Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay, cid kale oo dadkan sharci iyadu inta u dejisa dhahaysa sharcigan ku dhaqma ma jirto, xaqna uma laha. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Gaaladii ayuu Allah ku haystay, ma waxay leeyihiin kuwo Ilaahay shirka la ah oo u dejiya sharci Ilaahay uusan idmin? Marka macnihiidu waxa weeyaan, sharci Ilaahay uusan idmin axadka dejiya ee dadkii ku dhaqma yidhaahda waa mid Ilaahay inuu shariik la yahay iska dhigay oo koonkan uu la maamulo. Caqiidada Islaamka marka taa way diidantahay. Xaakimka sharciga dejiya waa Allah oo keliya, xukunkuna xaggiisuu ka yimaada. Xukunkaa Alle xaggii ka yimidna cid fursad u haysata ama rukhso u haysata inay beddesho ma laha. Cid loo ogolaya inay wax ka beddesho ama ay dib u fiiriso oo tacdiilaad ay ku samayso ma lahan. Caalim baan beddeli karin. Caalimka ugu cilmiga badan adduunka, waxa lagu kala cilmi bataa waa ogaanshaha sharciga Ilaahay uu soo dejiyey. Midka ugu cilmiga badan adduunka, cilmigaasi nooc walba uu yahay, ama sharciga ha ku cilmi badnaado, ama sayniskii iyo falagii iyo wixii la mid ah ha ku cilmi badnaado, caalim beddeli karaa ma jiro. Si walbo qofku u wanaagsan yahay oo uu yahay qof cibaado badan oo khayr badan oo raahib uu yahay, khayr maahane wax kale dadku aysan ku arkin, xaquma laha hal kelima inuu ka beddelo. Si walboo madax uu u yahay, amiir uu u yahay, ama sultaan iyo boqor uu u yahay, xaq uma laha inuu sharciga Ilaahay wax ka beddelo. Ma awoodu, sheekhu ku yidhi, takhyiira xukmin min axkaam illah, hal xukun haba yaraadee oo axkaamta Ilaahay ka mid ah. Iskaba dhaaf inuu yidhaahdo kitaabkan oo dhan ba ha la iska daayo, mid kale ayaa la samaynaya lagu dhaqmaya, ama sunnadii nebiga iyo wixii laga qaatay oo culammadan ay sheegayaan haba la yska dhaafo, midkan kalea lagu dhaqmaya, taas iskaba dhaaf. Ee inuu yidhahdo waa lagu dhaqmaya, laakiin middaan yarta oo keliya ha la beddelo, taas baana xaqu lahayn. Xalaal waxaa wixii Ilaahay xalaal ka dhigay, xaaraanna waxaa wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay, waajib waxaa wixii Ilaahay waajib uu ka dhigay oo keli ah. Dadkana waxaa waajib ku ah intaas inay raacaan, intaas wax ka bedel inay qaataan looma oggola. Ama ha ku qaateen magac siyaasadeed, ama ha ku qaateen magac adduunka iyo waa lala soconaya horumarka iyo qaanuunka adduunka, ama ha lagu qaato xeer hoosaad ama xeerkii qabiilka iyo wixii la mid ah ha lagu qaato. Sharciga Ilaahay inay raacaan unbaa waajib ku ah. Cid loo ogol yahay xukunka Ilaahay inay radisana ma jirto, cid inay wax ka beddesho loo ogol yahana ma jirto. Fa huwa kaamilun fi lcaqiida, diinka Islaamku waa mid caqiidada kaamil ku ah, liannaha caqiidatun raasikhatun, maxayl waa caqiido sugan, mabniyatun calaa maa taqtadiihi alfitratu waalcaqlu saliim, oo ku dhisan sida ay keensanayso abuurista wanaagsan iyo caqliga saliimka ah. Fahiya aliimaanu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalqadari khayrihi wa sharihi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbih, rasuulku wuu rumeeyey wixii rabbigii xaggii looga soo dejiyey, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun, mid walbaoo ka mid ihi, aamana billaahi, wuxuu rumeeyey Allah, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: laa nufariqu bayna axadin min rusulih, ma kala saarayno, ma kala geynayno axad iyo cid ka mida rususha Ilaahay, kulligood waan rumaysanna. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waana yeelnay. Gufraanaka, dembi dhaafkaagaan Ilaahu ku weydiisanaynaa, rabbanaa, rabbigeenniyow, wa ilayka almasiir, dambaynta iyo aayatiinkuna xaggaagu ahaanaya. Aliimaanu billaahi, caqiidada Islaamku waa Allah in la rumeeyo, rabban cadiiman wa ilaahan xaqan, Inuu yahay Rabbi weyn iyo macbuud xaq ah, laa shariika lahu fii dalika, cid la wadaagta arrinkaa inaanay jirin, walaa fii khasaa'isi asmaa'ihi wa sifaatih, iyo Allah tilmaamihiisa iyo magacyadiisa macaanida u gaarkaa cid la wadaagta inaanay jirin. Aliimaanu billaahi, Allah in la rumeeyo, xaakiman musharican, inuu yahay axadka wax xukmiya oo xukunka dejiya oo sharciga dejiya. Faalxukmu min alcaliyi alkabiir, xukunku wuxuu ka ahaadaa Allaha sarreeya ee weyn. Falaa xabrun, ma jiro caalim, walaa raahibun, ma jiro mid cibaadaysto caabid ah, walaa amiirun, mid madaxih ma jiro, walaa sultaanun, mid sultaanih ma jiro, ama mid ugaasa wuxuu doona ha noqde, yastatiicu oo awooda takhyiira xukmin min axkaami illaah, bedelidda xukun ka mida axkaamta Ilaahay. Alxalaalu maa axallahu Allah, xalaashu waa wixii Ilaahay xalaal ka dhigay. Waalxaraamu maa xaramahu, xaaraantuna waa wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay. Waalwaajibu maa awjabahu, waajibkuna waa wixii Ilaahay waajib ka dhigay. Laa mucaqiba, mid celiyaa ma jiro, mid ka daba tagoo radiyaa ma jiro, lixukmihi, Alle xukunkiisa. Walaa tabdiila likalimaatihi, kelimaadka Allana bedelid ma lahan, sida uu soo dejiyey ayaa loogu camal falaya. Dersigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.